فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaheena muslimiinta ah meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waxaan gudaha u gelaynaa qisadeenii maanta. Qisada ugu horraysa waa wiil Alle dartii shay uga tegey, kadibna cuquuba ku dhici lahayd uu Alle ka badbaadiyey. Wuxuu ahaa wiil dhallinyaraha oo waxbarta. Siduu waxbarashadii u waday ayaa la gaaray xilligii fasaxa. Wiilka asxaabtiisa ayaa waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, waxaan rabnaa inaan soo fiirino waddamada galbeedka ah oo aan booqasho ku tagno si aan wax badan uga soo ogaanno. Run ahaantii waxay ahaayeen wiilashu kuwo xumaan doonayaal ah. Asagana wuu ka yeelay oo waxay ku ballameen inay israacayaan. Laakiinse asaga daacad ayuu ahaa oo ma oga inay xumaan u socdaan. Wiilkii aabbihii ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi, aabba, lacag inaad isiisa ayaan rabaa. Waxaan doonayaa inaan waddamadaa tago oo aan cilmi ka soo faa'iido, baraagtiisna aan ku soo qaato. Warkii ayuu u qurxiyey aabbihiis. Kadib aabbihii wuu rumaystay. Wiilkana wuxuu ahaa wiil weyn oo qaangaar ah. Lacagtii ayuuna soo siiyey, wuuna aaminay. Wiilkii wuxuu soo raacay saaxiibadiisa, waxayna ugu sheekeeyeen inay waddamadaas si dalxiisa u tegayaan oo ay soo booqanayaan, cilmina ay ka soo kororsanayaan. Si kastaba ha ahaatee, wiilkii saaxiibadiisa ayuu soo raacay, waxaana la yimid garoonkii ay ka duuli lahaayeen. Daqiiqada kadib waxaa la gaaray xilligii ay duulitaanka ku qornaayeen. Hadda diyaaraddii ayaa kacday, waxaana la aaday mid ka mid a waddamadaas Yurubta ah oo fuxshiga iyo fasaadku ku faafay. Waxay soo socotaba diyaaraddii waxay soo caga dhigatay garoonkii magaaladii loo socday. Waxaa gudaha loo galay magaaladii. Waxaa la joogay muddo ilaa 2 isbuuc ah. Markaa kadib habeen habeenada ka mid ah wiilashii waxay u dhaqaaqeen dhanka kalaabka. Walciyaadu billaah. Kalaabkii ay wiilashii aadeen habeenkaasi waxaa lagu ballamay in lasoo tunto. Markay kalaabkii gudaha u galeen waxaa bilowday daawashada xumaanta iyo dhegaysiga heesaha. Wax yar kadib wiilkii aabbihii lacagta ka soo qaatay ee saaxiibadiisa soo raacay, gabar baa u timid oo ku tiri, saaxiib, ina keen, anigaa diyaar ku ah. Dabcan shayddaankii baa duufsaday. Wiilkii waa uu soo raacay gabadhii. Meel bay tageen, way sheekaysteen, in badan bay sheekaysanayeen. Wax yar kadib waxay ku tiri, saaxiib, diyaar ayaan kuu ahay, yacnii xumaantii samay oo kale. Wiilkii wuxuu soo xasuustay weynida Alle iyo ciqaabka uu leeyahay qofkii iska raaca hawadiisa. Wuxuu ku yidhi, ma samayn kara, iga dhaaf. Markaabay ku tidhi, oo maxaa dhacay? Anigaa diyaar kuu ah, wax kasta anigaa diyaar kuula ah, lacag xitaa anigaa ku siinaya, anigaad ila noolaanaysaa, waxaa tahay wiil qurux badan. Yacnii aad bay ugu dhiirigelisay inuu xumaanta sameeyo. Wiilkii wuxuu ku yidhi, maya, ma samayn karo. Kadib markuu arkay inaysan daynaynin ayuu yidhi, walaalay, aniga ma samayn karo waxaan aad doonaysid, aidis ayaana qabaa. Acuudu billaah. Ma samayn karo ayuu ku yidhi, laakiinse ma uusan qabin ee wuxuu rabay si ay ku dayso. Markaas baa intay isbeddeshay bay ku tiri, saaxiib, waxaan maantoo dhan aan kuugu baryayey sheekadan waxay ahayd aniga aidis qabay ee inaan ku raacsiiyey ayaan rabay. Haddaad adigana qabtid waan ku salaamayaa. Wayna ka tagtay. Subxaana Allah. Ma aragtaa, qofku hadduu shay Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa uga tago, wuxuu ugu beddelayaa wax ka khayr badan. Bal ka waran wiilka hadduu xumaantaa ku dhici lahaa raaxo yaroo daqiiqada ama saacado ah, aakhirana maxaa u yaalo? Cadaab daran. Laakiin hadduu raaxada Ilaahay dartii uga tago, naftiisa uu ka adkaado, naftana shahwaadkeed uu ka tago, Allah subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ayuu ugu beddelayaa. Wiilkiina sidaa buu xumaantii uga badbaaday, kadibna waddankiisa ayuu u laabtay, waxbarashadiisa ayuuna iska watay. Alxamdu lilaah, Alle subxaanahu wa tacaala waa uu ka badbaadiyey xumaantii. Haddaba qisadan maxaan ka faa'iidaynaa? Qisadan waxaan ka faa'iidaynaa in wixii Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa looga tago wax ka khayr badan uu kugu beddelayo, iyo in mar weliba aad xasuusnaato Alle subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa iyo raxmaddiisa. Alle subxaanahu wa tacaala waa raxiim, waa naxariis badne. Haddana sidoo kale qofkii ku caasiya Allah subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisu waa adag yahay, qabashadiisuna waa adag tahay. Allah subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo xumaanta. Idinkuna daawadayaal, Allah subxaanahu wa tacaala maalmihiina ku nuuriyo xuska Alle. Allah subxaanahu wa tacaala hanaga dhiga kuwii qaata amarada Rabbigood iyo amarada rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wabillaahi towfiiq.